Bajaaj baa soo raacay wiilasha dhallinyarada. Horta muusigu cirka ku dheereeyey.
Waa gartay.
Waxaaba igu dheereeyee, hadduu xaafadii geen lahaa, xilli roobna way ahayd. Saas buu ula carara, gaari baa naga hor yimido, wuu ka jaray. Aniga isagaba dhulkaa wada seexnay iyo mootadii. Isbitaalkaa lay geeyo, laba feer waa ka jabay, garabka midigna tarar baa galay baa layiri. Hadda daawooyinkay isiiyeen, xoogaa neefsashada iyo dhaqdhaqaaqa ay dhibaayeen.
Waa alxamdulilah buu intaan Ilaahay kugu ekeysiiyey. Bal mataqaanaa, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Alxamdulilah, anigoo kuu fiicana.
Wiilkaasoo wiilkaagu Jamaal.
Ha, Jamaal.
Yaa aqoon leh wallahi fadhiga dii.
Waxaas ii dhehday iyo xayeysiintaas ha ii dambaysee, danta iyo ujeeddada aad igu timid ii sheeg.
Maamul, sidaad ogtahay iskuulkan waa iskuul magac leh, arday badan way ka aflaxeen, balse hal arrin ayaa ka dhiman. Halka arrin oo ka dhiman garanaysaa waa dhiirigelin nololeed wey. Haddii koorsi noocaas loo qabto, micno kale iskuulka yeelan lahaa. Waa xaqiiqa yani.
Absolutely, that's right. Yaasir adeer, waad og tahay faa'iidooyinka uu leeyahay qaaraanka. Ummad walba waxay ku tiirsan tahay qaaraanka tolkeeda. In ka badan 70 arday oo jaamacad iyo iskuul dhigta, xataa dugsi qur'aan, dad dabkoodu dansan yahay xataa waa ku taakulaynaa. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay, waayo ummad walba inay iyada isku tiirsan taha loo baahanya. Adeer, waxaa isoo gaartay labadii biloodoo ugu dambeysay inaadan bixinin qaaraankii tolka. Nin wanaagsan baa ahayd, maxaa ku qaaday? Adiga iyo afar dhallinyaro oo shaqeeya bay tolku ku tiirsan yihiin, idinkiino adigiina lacagtii ma aadan bixin qaaraanka ahayd.
Taas waa kaa raaligelinayaa, aan bixinaya hadda ku siinaya.
War nin rag baa tahay, Ilaahay wejigiisa aabbaha oo biyo isku roga inaad tahay.
Insha Allah.
Sumaya.
Bye insha Allah. Hee abo.
Wayka wayka saba.
Bye bye.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Maanta dhan ku sugaya, maxaa kugu dhacay?
Xisaabtii baa islaameynaya.
Okay.
Kasra.
Kaysar ma kugu halleyn karaa aniga? Waa ujeedaa anoo shaqa leh adig soo doon.
Haa Axmedey, waa ku arkaya halkaana joogaa, miya arkaysid?
Halka familada ama reeraha masaakiinta ah maalin walba la helaya meedkooda.
Igu filan intaas, igu filan. Kuma fiirsan karno magaalada sidan. Waa arkaysa wax dhacaya. Way iga go'an tahay inaan noqdo duqa magaalada.
Laakiin arrintaas ay tahay arrin sahlan maaha, mas-uuliyaddaasna way weyn tahay. Caqabad badanaa kusoo wajahi kara, ma ka hortagi kartaa taas?
Fiiri, cid igaga mudan miyaa jirta maanta? Bal soo sheegba qof kale.
May, laakiin waxa waaye adiga jaaniska yar, marka waxaan ka baqayaa inaad u weysidba waqti aad mas-uuliyaddaas ku qaadid. Dhedheel maaha Muuse, wada mas-uuliyadda waad ogtahay.
Waxaad ula jeedaa mashquul baa tahay? Ma aha. Isbitaalka Doctor Cusmaan baa ku filan oo maamulkiisa wuu socdaa, dariiq iyo meel kastoona ku socdaa. Miyaanan fursaddan aniga qaadan karin inaan duqa magaalada soo socdo noqdo aniga?
Mas-uuliyaddan dhedheel ma aha.
Kartidaas
mana sahlana horta. Karti darro kuguma ogi oo nin aad u karti badanaa tahay, balse fursadaada inay yaraataan ka baqaaya oo jaanis u weysid.
Maya, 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 maya. Isbitaalka howlihiisa Cusmaan baa ii wada, Doctor Cusmaan baa wada oo kala wada. Dhinacaasi welwel kama qabo. Middanna way iga go'an tahay inaan duqa magaalada noqdo.